Mudane madaxweyne Muuse Biixi, xukuumaddiisa, madaxda badan ee meesha joogta, taliyayowga militariga, booliiska, waa ini wada salaamaya. Waxaa maanta ii sharaf anigoo taliyaha booliiska ee Jabuuti oo jadiida oo markii igu horeysay aan soo joogsaday oon ka qayb galay dabaaldegii ciidamada Somaliland ee booliiska. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaya horta sidaad noo soo markay qaadeen, aniyo wafti ballaadhan oo ila socdaba. Waad mahadsantihiin. Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland uuma tiiday, aniga qudhayda madaxweyne adii tahay. Wax badan ayaa meesha aan aragnay. Waxaad jecelahay taliyaha booliiska weydiisanaya, waxaa wanaagsaneed maanta na tustay inaad anigana iga caawido, aan kaa faa'iidaysto ayaa rabaa. Jabuuti iyo Somaliland waa dal qura, waa dad qura, waa dad isku mida, wax inoo kala dhexeeya ma jiro. Inaan wada shaqayno oon ammaanka ka wada shaqayno waan ku qasbannahay. Danteennaa ku xidhan, labadeennaba danteenna ayaa ku xidhan, inagoo nin kalaba u dareenayn, nin kastaba dantiisa ayaa ku xidhan. Inaan isla shaqayno, gacmaha isqabsano, wixii halkan ku soo duulaya annaguna aan qabanno, inaguna wixii xaggan kusoo ka socda ee xaggan kusoo duulaya inaad qabataan waan ku qasbannahay. Waxaan jecelahay inaan isla shaqayno, inkastoo da iminka isla shaqayno oo xidhiidh wanaagsan aan taliyaha booliiska iyo anugu iminka intaan meesha imid aad aan u lehay. Kolka hadalka badin maayo. Niyow reer Jabuuti af Soomaaliga uga yar koobano, sida de ninkii iga horreeyey u hadlayayo. Waxaa raalli baa idiga noqonaysiin. Intaa iyo nabadgelyo ayaanu odhanayaa. Waayahay.